Federaalka waa kuwa hadda madaxweynahayga u tartamayay, Saciid Cabdullaahi Deni, 40 milyan ku bixiyay suu madaxweyne uga noqdo federaal. Federaalka horta ma col baa? Ma Al-Shabaab baa? Ma Daacish baa? Soo maaha dowladnimadeennii oo halkaa naga jirta iyo calankii meeshuu yaalla, soo maaha? Doorashada January 8 ku dhici weydi, laakiin February 25 dhici karta. Hal qof aa yaqaan, macallinkii soo qoraa yaqaan waxaas. Hadda Puntland laba dastuur ay leedahay, ogtiin ma aqaan. Dastuur Deni leeyahay iyo dastuur Puntland leedahay.
Aad u hanqaltaagaysa 66-da ah waxaa la yidhahdaa waa mid ugu musuq maasuq badan. Sharaxu xoogaa waa inuu jeebkiisa buuran yahay. Xildhibaanadu laaluush baa lagu xantaa, warcad uma hayaan ugu. Laakiin haddiiba ay dhacdo inay bahashu lacag tagto, adiga bal ka waran, see ma inaad musharaxnimadaada lacag ku bixisaa diyaar u tahay?
Arrinta musuq maasuqa oo in lala diriro in qof mudana xildhibaan ah oo lasoo doortay oo dadkiisii ay usoo dirsadeen saddex shaqo. Xildhibaanku wuxuu qabtaa saddex shaqo, kuwo kale loo qabtaa, laakiin saddex baa main u ah: inuu sharci dejiye noqdo, inuu korjoogtayn ku sameeyo xukuumadda, iyo inuu matalaad dadkii uu matalayay deegaankii, qabiilka, hadda qabiila ahe, qabiilkiina uu matalo. Inuu gaaro xildhibaanku inuu codkiisa lacag ku qaato waa dulmi weyn, waa corruption, mana aha wax sax ah. Aniguna hadda garan maayo xildhibaan codka ku raadiya oo u taga musharaxa oo yidhaahda, "Saa codka kuu siiyo waxaa siisaa lacag isii." Anu horta historygaas ma hayo, laakiin waxaan aniga aaminsanahay inaan xildhibaanka ku qancin karo aragtida aan aaminsanahay, inaan xildhibaanka intaan la fadhiisto deegaankiisii, dadkiisii, Puntland, aragtida aan aaminsanahay. Codku lama iibsan horta, mid waa xaqiiq, qof bini aadam ma iibsan kartid, laakiin qofka waxbaad ku qancin kartaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaan xildhibaan ku qancin karo aragtida aan aaminsanahay oo ah siyaasad loo dhan yahay, adeeg loo siman yahay, dowladnimadeena oo aanu dhisno. Taasaan ku qancinayaa, iyadaa ii siyaasad ahee, laakiin xildhibaan dad soo dirsadeen iibsan maayo aniga.
Ama muddadii u dambeysay ka shaqaynaya xagga, haddana damacu ka soo galay Puntland. Waxaa loo xaglinayaa odayga Xasan oo aysan Deni isku fiicnayn inuu wax usoo dhiibay, shaqo usoo dirsaday. Waxa weeye shaqo badan oo ku jirtaan, marka iyadana maxaa kaga jawaabay?
Marka la rabo in la buunbuuniyo oo madaxda halkan joogta fashilkooda siyaasiga ahna ay u raadiyaan meel ay saaraan, waxay yidhaahdaan waa strategy, by the way. Dadka madaxda rabta kursiga inay sii joogto iyo dhaqan dictatorka iyo waxa weeye waa inuu dadka ku abuuraa cadow bannaanka tusiyaa. Waxaa nasiib darro ah in Puntland madaxdeeda marar qaybtood ay u tusiyaan federaalka inuu cadow yahay. Federaalka waa kuwa hadda madaxweynahayga u tartamayay, Saciid Cabdullaahi Deni, 40 milyan ku bixiyay suu madaxweyne uga noqdo federaal. Federaalka horta ma col baa? Ma Al-Shabaab baa? Ma Daacish baa? Soo maaha dowladnimadeennii oo halkaa naga jirta iyo calankii meeshuu yaalla, soo maaha? Soo madaxweynehina hadda uma tartamayn? Not only inuu tartamay, markuu tartamay uu waaya buu yidhi haddana prime minister hala siiyo. Wuxuu saa u raadinaya horta goormay fal xumaadeen? Anu waxaan rabaa shacabka inaan weydiiyo, kuraasta intaa leeg goormay col noqdeen? Oo shalayna wuxuu ka ahaa wasiir qorsheynuu ka ahaa, xildhibaanuu ka soo noqday. Horta madaxweynaha inta uu soo qabtay baa annagu horta haynaa, wax kaloo meesha yaal ma jiraan. Waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Mudane Xamse Cabdi Barre, horta dalkan hay'adihii ugu sarreeya dalka iyaga jooga. Waxaana ka saaran mas'uuliyad sidii loo wada shaqayn lahaa. Badqabka dadka reer Puntlandna madaxweyne ha doorteen, laakiin haddana guud ahaan territoryga Soomaaliya guud ahaan madaxda mas'uuliyadda ka saaran, mana farageliyaan arrimaha siyaasadda. Weli especially Puntland madax baa hore u joogtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baa hore u joogay. Waad ogeyd Puntland iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay dhex maray. Anigu inta aan ogahay, Puntland marka keliya ay si fiican ula shaqaysay dowladda federaalka waa Cabdullahi Yusuf madaxweynaha ka ahaa. Waxaasna sax ma aha. Haddii kursiga aan aniga ku fadhiyo federaalka waa xalaal, haddaan kursiga aniga ka maqanahay federaalku waa col. See Soomaaliya ula qaybsanaynaa? See Soomaaliya aan u rabnaa in dad aan wax wada leh oo wax isku darsaday see u rabnaa?
Waxaan rabnaa runtii xaqiiqda in laga hadlo oo ah dalkani wuxuu u baahan yahay aragti ku aadan in Soomaaliya meeshay joogta ay ka dhaqaaqdo, hore u socoto. Waxayna ku socon kartaa Puntland oo qayb ka noqota dowladnimada. Maaha in shacabka loo akhriyo la yidhaahdo dowladda federaalka idinku soo duushay. Dowladda federaalka waa dowladdiini, waa tii wiilashiini shalay Villa Soomaaliya intaa u dirteen ay ku dhinteen, waa tii dekeda Boosaaso looga diraya lacagta. Ma waxaan u dirayna Cabdullahi baan u dirayna mise dowladda federaalka u dirayna? Waxaan u dirayna dowladda federaalka u dirayna. Marka fikirka ah, aniga waxaan aaminsanahay fikir siyaasi fashilmay oo rabo kursi inuu sii joogo baa wuxuu raadiyaa external enemy uu raadiyaa si uu xoogaa dadkii iskaga mashquuliyo. Annaga ma nihin cadow, federaalka cadow ma aha. Federaalka waa dowladdeeni, Puntlandna waa dowladdeeni. Waxaa laga shaqeynaya waxay tahay waa dowladnimo. Waa la kala aragti duwanaan karaa, miiska wadahadalkana lagu xalinaya wixii lagu kala aragti duwan.
Adigu mudane madaxweyne, diyaar ma u tahay inaad shacabka u tanaasusho madaxda ay soo doortaanin? Mase yeeli kadhaa 47 habeen oo extensiona si aan u bedelno oo aan shacabka ay madaxdooda u doorato, xildhibaanada 66-daana annagu aanu keenno kuwa go'aankaya ku shaqaynaya? Marka 47-da habeen ma noo yeelaysaa, shacabkana ma u tanaasulaysaa?
Maad u tanaasusho 47 cisho? Horta ma aha 47 cisho. Meeshaan horta in la fahmaa la rabaa. Doorashada January 8 ku dhici weyday oo February 25 ku dhacaysaaye, cilmigaas hal qof aa yaqaan, hal qof bes aa yaqaan. Cilmi annagu dhan aan naqaan ma ah. Ogaada, doorashada January 8 ku dhici weyday laakiin February 25 dhici karta, hal qof aa yaqaan, macalinka soo qora yaqaan waxaas, cid kale taqaan. Anigu waxaan qabaa waxaa loo baahan yahay in caqligu shaqeeyo. Madaxweynaha horta hal cod iyo hal qof ma socdo. Ogaada, madaxweynaha meesha inuu jooguu rabaa, dareenka shacabkana inuu isticmaaluu rabaa. Xaqiiqda dhabta taas waa dareenka shacda dhabta annaga xambaarsan. Waxaan u xambaarsannahay in doorasho wiilkaa dhallinyarada ah uusan oday qabiil marti uga ahayn oo keligiis xor u yahay oo markuu soo baxana codkiisa aan la dacaynin. Hadda ma ka hadlaa irregularitieskii, waxyaalihii badan oo dhacay hadda doorashadii tusaale noogu filan tahay. Doorashadii hadda dhacday masaa rabtay inay u dhacday? Ma aaminsan in si loo rabay shacabku rabeen inay u dhacday. Haddana waa wax lagu dul shaqayn karo. Yani hal arrin waa laga faa'iidaya, anusaan aaminsan. Waxaa laga faa'iidayaa madaxda soo socotaa in lagu khasbanaado meesha in laga sii wado. Horta 47-da doorasho maahee, waxaa looga sii socdaa year, 2 years hala iska fadhiya meesha. Waxaa intaa kasii daran qodob dastuuriga jebinaysaa. Qodobka dastuuriga maxaa laga yeelaya oo ah madaxweynaha dhaartiisu 5 sano ayaa dastuurka ugu qoran. January 9 madaxweynaha wuxuu u baahan yahay in inta laysaga yimaado aragti laga yeesho. Vacuum abuurmaayo, vacuum baa abuurmaya. Marka aniga waxaan isleeyahay taas waxaan uga badbaadi karnaa oo qabsoomi karta 66-da in la galo, kadibna January 8 madaxda cusub oo aanu rajeynayno inaanu dalkan ku hogaamino annaga inaan siyaasiyan dalkan u jihayno doorasho hal cod iyo hal qof. Wixii ka khaldanaana tanna dib loo saxo. Tan ma ahayn doorasho saxa, shuruucdii dastuurka laftirkiisa wax ka khaldan yihiin. Hadda laba, by the way, hadda Puntland laba dastuur ay leedahay, in ogtiin maaqaan. Dastuur Deni leeyahay iyo dastuur Puntland leedahay. Laba dastuur, dastuur ergo 450 qof ee ansixisay iyo dastuur uu dikraato madaxweyne inagu sameeyey madaxweynaha hadda jooga. Marka waxaan leeyahay waa la doogi, maxay oran jiray, eeyaa la dacaroon. Dalkaani wadda saxuu aadi doonaa. Madaxweynaha wax waa soo qabtay, anuu ma ihi dadka xaqira. Waxuu qabtay oo wanaagsan way jiraan. Waxaa ka mid ah councilka in la dhisay, waxaa ka mid ah voter registration la sameeyey, inay wax ka khaldan yihiin, laakiin haddana we give them credit baa siinayna. Laakiin waddadu ku socda hadda taas laftirkeedu iska ciideynaya.
Bashiir Cali Faarax. Mudane musharax, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa tiri 66-dii ha lagu noqdo, 8-da January doorasho ha dhacdo. Puntland doorashadeeda waxaa la yidhahdaa waxaa jaangooya 26 kursi, 17 ka soo jeeda gobolka Sool iyo 9 Sanaa ka soo jeeda. Labada qoloba muufadoodu meel bay u saaran tahay, qolana madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, qolana guddoomiye baarlamaan bay leedahay. Wax kale ma raadayaan intii kolley anu aan garanayo. Haddii marka Qolyaha amuufadoodii ee meesha u saaran tahay ay jaangooyaan siyaasaddii 25-ka sanona ay codkii meel marinayeen oo la og yahay lagu xanto inay hal meel mariyaanin, ma la odhan karaa isboqoridda aad tidhi Siciid waa isboqoray iyo 26-kaas meeshay codka marin doonaan waa laba boqortooyo siman oo jugjug meeshaada jooga?
Laba cod buu sheegay, inkastoo luqadaha uu isticmaala aanan aad u isticmaali karin. Laba cod buu sheegay oo laba kutla ka yimid oo meel gaar u codeeya. Maxaa abuuray arrimahaasi? Waa in siyaasad ahaan loo daraaseeyaa horta maxaa ka khaldan Puntland oo markay noqoto doorashooyinka iyo qaabka loo galo. Anigu waxaan isleeyahay dadka meesha iskugu yimid ehelay ahaayeen, waxbay isku darsadeen. Kursiga horta cid xoog ku qaadata male, laakiin kursiga farsama lagu qaataa. Farsamada marka wax caawiyaa jira. Marka farsamada maaha in dadka dhan ay garan waayeen, ogaada. Farsamada waxaa caawiya 25-kii sano waxaa samaysmay waxa la dhaho deep state. Deep stateka samaysmay way caawinaysaa farsamada qofka musharaxa oo deep stateka qayb ka ah oo xoogaa meesha ku daahay oo wax badan ka sameeyey, dhaqaalaha ka sameeyo, ciidan ha ka sameeyo, access dowladnimaha ka sameeyo, saameynay leedahay ku leedahay xildhibaanadii. Horta waxa aad dareemaysaan oo aad u aragtaan in la beelaysanayo horta waxay ka timid waa waxa muddo soo socday. Doorashadan waxaan joogay Farol markuu tartamayey, Ilkajiir tartamayey, perceptionkan hadda aad ka hadlaysaan wax abuurnaa ma ahayn. Si xor iyo xalaal u tartamay, wuuna qaadan karay kursiga. Anu dadka taageersanaa baa Ilkajiir inuu kursiga qaato, waana kala shaqeeyey. Puntland waxay sahlaysay caafimaad siyaasadeed oo dadka Puntland oo dhan ay kursiga wadaagi karaan, ay tahay meel loo dhan yahay. Aragtida hadda aan aniga ku kaambeyn garanayn runtii waa taas.
Resourcekii baa ka hadashay in Puntland resourcekii batroolka wixii la beeciyey la qaybsaday. Waxaa haddana jiray resourceka wixii ka soo baxay in la wadaago. Maqnaanshaha Puntland waxbay ku lahayd inay ka qaadato sheerkeeda. Ma u muuqataa 53 xubnood oo metelaya Puntland baa ku joogteen Muqdisho inaad dayacdeen mas-uuliyad aa lahaydeen oo aad ku dayacdeen markaa idinkoo isfahmi waayey ciddii xukunka joogtay oo ahayd mas-uuliyad wadareed iyo inay ahayd kosof haddaa markaa ay isla fahmi weydeen ciddii xukunka joogtay, waxay ahayd mas-uuliyadda cid baa u hayseen, waxay ahayd inaad resourcekaas sheerkii Puntland waa lumisay inaad keentaan taas.
Aniga hadda wasiir baan ahay, isagana waa madaxweynihii. Waxaan aaminsanahay Puntland interestigeeda, waana dhacday by the way, interestigeeda caawa haddaan u waco Maxamed Saciid Cabdullahi Deni, mana ila hadlaayo, mana iga qabanayo, mana rabo inuu ka shaqeeyo. Waxaa u muuqda Maxamuud mashruuca u muuqda wasiiru dowlihii batroolka horta uma muuqdo. Problemka aniga waxaa ii kala duwan Saciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Puntland way kala duwan yihiin. Wixii difference personal ah halkaasaa la iska dhigaya. Wixii interestiga dalka iyo deegaanka iyo gobolka waxay tahay si geesinimo leh oo raganimo leh in looga wada shaqeeyo oo laga saaro iigada shakhsiga ah ee personalka in laga saaro. Taas marka waxaan isleeyahay mas-uuliyaddaasi culayskeeda meeshay kaa jirto halkaas weeye. Mana ka qaadaya mas-uuliyadda, annagana iska qaadi mayno oo dee haddii aan garan waayo inaan la xiriiro, haddii aan garan waayo inaan iraahdo warniyahow xaggee wax jiraan aan wada fariisano, of course mas-uuliyadda anigana waxbaan ka qaadaya. Laakiin runtii annagu waa isku daynay shakhsiyan aniga inaan wax badan annagoo khilaaf noo dhexeeya inaan ka wada shaqeyno wax Puntland leedahay waa isku daynay. Laakiin waxaan la kulmay in la kala garan waayey magaca aan leeyahay, titleka aan leeyahay, iyadoo la rabo in la kala saaro.
Mudane musharax, sidaad ka warqabtaba Galdogob waxay ka tirsan tahay maamulka Puntland, waadna ka warhaysaayo waayada dambeeto arrimo iska taagtaagan baa jiray iyo cabashooyin badan. Heer hadda waxay marayaan in ay waxa weeyaan ayba yidhaahdaan maamul kaleetaan ba nahay oo ciidan ay samaystaanin. Ayada maxaa kaaga qorshaysan?
Anigu hadda maba hayn macluumaadkaas, laakiin waa macluumaad runtii niyadjabku ah dowladnimada Puntland in Goldogob dhaqdhaqaaq ka jiro oo dadku wax tabanayaan. Waan dareensanahay tabasho guud inay jirto. Waa tabashadii SSC ku baxday. Hadda ayaan dhahayay SSC 1 iyo 2 iyo 3 baa samaysmanka markaan leeyahay waa inclusivity la'aanta, waa siyaasadda oo dadka oo dhan aan laga qayb gelinayn, dowladnimadii aan dadkii oo dhan loogu adeegayn. Qofkii marka muxuu Puntland ku difaacanaya? Puntlandta Qofka muxuu ku difaacanaya? Muxuu u leeyahay Puntlander baan ahay, hadduu dareemayo inuusan dowladnimadii iyo adeegii u baahnaa aan loogu keenin degmada uu joogo? Marka taas runtii waxaa looga badbaadi karaa in la abuuro siyaasad u dhaxaysa reer Puntland oo dhan, adeeg u dhexeeya reer Puntland oo dhan. Taasaana looga shaqayn karaa. Waxaan aaminsanahay Puntlandta cusub inay waddada qaadi doonto.
Waxaad tiraahday, waxaa ka hadashay, si fiican uga hadashay stateka hadda madaxweynaha, waxaa ka hadashay macalinkan siyaasadda laga dhigo, haddana waxaad taageeraysaa 66-dii. Sidee isu qaban kartaa marka? Because of nidaamka dowladnimo wuxuu weeye in dadku shacabka damaca siyaasiga cid xukunta la helo. Haddii waddankii presidential yahay oo 66 madaxweynuhu, waxaad dhahday haddana hadalkaaga ku jiray in madaxweynuhu cidda uu jecel yahay uu keeno. Hadduuba presidential waddankii yahay, xisbina aanu jirin, xisbiyadiina ka soo horjeensateen, sow ma aha inaad taageeraysaan madaxweynuhu cidduu saaxiib la yahay iyo cidda faamilkiisa iyo cidduu rabo inuu keensado?
Maxaad ku taageeraysaa 66-da? 66-da anigu maaha inaan ku qanacsanahay. Xalka hadda taagan, we have two choices: Puntland inay mugdi gasho iyo inay doorasho dhacdo, waqtigeeda ku dhacdo. Doorashada inay waqtigeeda ku dhacdo waa constitutional, ma aha wax taariikh iska samaysan maaha. Qodob dastuuri ah wuxuu qorayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka muddada xilhayntooda waa 5 sano. Qodobkaa dastuuriga xaggee looga gudbaya? Madaxweynaha intuu yimaado wuxuu leeyahay, anaa xoogaa muddo maqnaaye, ha layga raali ahaado, haddaan soo noqday, ha laygu daro waqti. Luqadaasi u malayn maayo luqad dowladnimo inay tahay. Qodobkaa dastuuriga in la ilaaliyo. Waxaan filayaa lix madaxweyne, afar ka mid ah, madaxweyne lixaad waa Siciid, afar ka mid ah January ee doorasho on time ku dhacday doorashada. Siciid baa waxaa laga rabaa inuu fahmo culayska maanta Puntland ka jira, amni darada ka jirta. Ma qaadi karto Puntland arrintan ku saabsan in la yidhaahdo extension aan samaysanayna. 66-da ma aha choice, waa xal. Xalka hadda waxa doorashada hadda inta doorasho haddii wax kasta la alifo, doorashada keliya hadda la qaban karo January 8 ku dhici kartaay waa odayaasha inay soo xulaan. Doorasho kale oo hadda laga shaqayn karo ma jirto. Doorasho kasta oo laga shaqeeya waxay noqonaysaa qodobka dastuuriga in la jebiyo oo muddada xilhaynta madaxweynaha 6 sano looga dhigo.
Su-aashayda koowaad waxay tahay, in badan baa waxaa ku celcelisay natiijada ka soo baxaysa one man one vote. Ma inaan 25 sano khibrad u ahayn natiijadii ka soo bixi jirtay 66-ka? Waa su-aashaas. Su-aashayda labaad waxay tahay, waxaad tiri looma sina source-iga Puntland, waxaad dhaqaalaha wax kasta. Mudane musharax, musharaxiin badan oo kaa horreeya baa ereyga ka ololeeyey, maalintai xilka fuulena jarajarada dib u soo ruxay armaa waddada ma dhaca waa ka baxay.
Natiijada marka 66-da ah waa tan hadda sheegayay. Madaxdii haddiiba natiijada la yaqaan, madaxdii dalka haystaa kusoo bixi weyday. Madaxweyne soo noqda ma garanaysaan Puntland? Ma jiro. Which means taa waxay proof garanaysaa natiijada inaan la aqoon. Waa mid. Midda ah dadka hoolka galown baa la kala dooranaya. Haddii dadku iyaga hoolka soo gelin, aysan doorasho soo aadin, waxa meesha taagan baa la kala dooranaya. Laakiin natiijadaas an horta waxaan isleeyahay doorashadaas si kasta ha ku timaado, fair election way tahay, laakiin maaha constitutional election, ma aha tii dastuuriga ma aha. Midda kale, ballanqaadyada, anigu waxaan runtii siyaasadda ka aaminsanahay waxaa la dhaho principles qofka inuu leeyahay. Qofka hadduu iska raaco, waxaa laga yaabaa maanta waxa aan ku campaign garanayo, haddaan kursiga ku waayo, waxaan aaminsanahay horta ku campaign garanaya. Kuma campaign garanayo keliya wax kasta. Sheekada ah qofka wax kasta ha iska sheego si kursiga u gaaro, dadka aaminsan miyi. Waxaan aaminsanahay inaan ku campaign garayo si aan berti u hirgeliyo. Waa waxa keentay in social mediaha iyo bahda warbaahinta ay madaxda iyo siyaasiyiinta ka keenaan laba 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 video oo before iyo after la yidhaahdo. Horta before iyo after waan ka cararaya aniga, oo taasi inaysan dhicin waxaa keenaya waxbaan aaminsanahay.
Su-aasha kaleeto aan ku weydiinayo waxay tahay, haddaa ay tiro waxaad ka dhawaajisay hubka iyo waxa weeyaan ciidamada iyo in weli ay waxa weeyaan qaab qabiil u abaabulan yihiin. Sidaad ka warqabtana, hubka Puntland yaal majority waxaa lagu soo gaday hanti reer, laguma soo gadin hanti dowladeed.
Reerkii hubkooda soo gato gaarigaa dhashiikaha 40,000 kala soo baxa, ma yeelayaanin in waxa weeyaan hubkoodii laga dhigo hanti dowladeed oo shaabadii dowladda lagu dhajiyo? Haddii ay suurta gashana gaarigaa ragga fuulaya ama waardiyeynaya waxay noqonayaan kuwo waxa weeyaan beeshii ah, iyagoo il gaara ku haysanaya. Markii hadhowtii dantii reerka ay timaadana lagala baxayo, iyadana maxaa kaaga qorshaysan? Wasalaamu calaykum waraxmat.
Arrinta hubka dhigista haddaaya runtii dee markaan ka hadlay anigu waxaan ka hadlay amni darada ka jirta. Hubka dhigista waa arrin siyaasadeed oo runtii u baahan policy and strategy weyn oo dowladnimadeena oo dhan ilaa heer federaal ilaa heer gobolba u baahan in la dejiyo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii amniga laga shaqeeyo oo dowladdu roolkeeda ay qaadato, looma baahanayo reer inay dhishii ka soo gataan oo zoo gataan oo lidka diyaaradaha qabiil inuu yeesho. Bal hadda wuxuu ku falaya ma diyaarad baa soo weeraraysa? Amni darrada intaa la eg siyaasad baa samaysay. Siyaasadda amni darrada samaysaan la diriraynaa. Dalka siyaasad amni kusoo dabaalaysaa la samaynayaa. Qabiilka waxaad arki doontaa hubka ka ganacsigiisa horta inuu yaraado. Hubka sidiisa colaad markay jirto buu kor u kacaa. Hadda suuqa hubka lagu iibiya haddaad raadisaan, waxaan isleeyahay maalinta xabad dhacdo suuq waa kacsan yahay. Maxaa looga gudbi karaa? Waa in laga hortagaa inaysan dagaal uusan dhicin, waa in laga hortagaa conflict inuusan dhicin, waa in siyaasad u adeegaysa amnigii Puntland in laga shaqeeyaa. Qofkaasi wuxuu ku khasbanaanayaa maba hayn karaba inuu kuu keeno yidhaahdo ruuxaan haligala wareego. Annagu waxaan rabnaa inaan gaarsiino marka in Puntland dadka degan aysan u baahan inay hub gataan, si marka hore amnigooda laga shaqeeyo.
Waxaa la dhahaa Sacdiye Maxamed Ismaaciil. Mudane musharax, maxaa kaaga qorshaysan doorka haweenka, maadaama haweenku ay yihiin dadka ugu badan bulshada, qoondadii laga rabana aysan helin? Waa mahadsantaha.
Maraan ku celiya taas, laakiin waxaa moodaa dareenka shacabka oo aad dimuqraadiyadda u aaminsan inay su-aalaha soo noqnoqonayaan oo ah doorashadu ay rabaan. Doorashadu waa sax, annagoo dhan baan rabnaa, laakiin doorashadee rabnaa? Doorasho xalaalan rabnaa, doorasho xalaal ah baanu rabnaa. Runtiina gabdhaha meesha keliya ay ku soo muuqan karaan oo ay kaga qayb qaadan karaan dowladnimada waxay tahay in la aado one person one vote oo xalaal ah oo aan lagu dulminin. Xisbiyadii laftirkood baa marar qaybtood close listiga gabdhaha dulminaya oo ku yaraynaya wiilasha iyo u badinaya ragga u badinaya. Taana sax ma aha. Rajada shacabkan waxaan aaminsanahay inay ku jirto inaan dhammaanteen ka wada shaqeyno Puntland oo nabad ah. Waan ogahay doorashada hadda aniga aan ku tartamayo dee cod shacab loo raadsanayo ma jiro, laakiin si dadbanaa codka shacabka loogu raadsanaya. 66 yay matalaan? Odayga markuu soo qoro horta yay matalaan? Idinkeedi matalaan, idinkoo dhan idin matalaan, qayb ka mid ay matalaan, ilaa qabaa'il baan ka maqani. Intay matalaan oo hadda caawa badankood halkan ila fadhiyaan baa laftirkood saameyn ku leh in Puntland isbeddel ka dhaco. Xildhibaankii qabiilka odaga uu kuu soo qoray saameyn baa ku leedahay, adoo gabaraha baad ku leedahay. Wuxuu noqon karaa midaa dhashay buu noqon karaa, midaa qaraaba tihiin buu noqon. Yacni saameyntu marba way jiraysaa oo rajadu aad ku awoodaan inaad jihaysaan doorashada soo socota ama oo ah tan 66 inaad jihaysaan awood baad ku leedihiin. Rajadii shacabkan halkaas aad ka abuuri kartaan. Puntland ka duwan 25-kii sano Puntlandtii jirtay baad abuuri kartaan haddaad istaagtaan si halkaa looga sii ambaqaado rajadii shacabka ee barnaamijkan one person one vote-kana loo hirgeliyo.
Maxay tahay nooca isbedel aad ku soo kordhinaysaa Puntland haddii aad kursiga madaxtinimada ku guulaysato Puntland?
Nooca isbedelka aad mashruuc u taagan tahay muxuu yahay baahid baan filayaa ninka la yidhaahdo Cumar Cabdiwahaab. Anigu waxaan aaminsanahay su-aal hadda qofkii ugu dambeeyey uu ka hadlayay oo iyadana aan usoo noqon doono, laakiin meel ay iska gelayaan Puntland siyaasadeeda looma dhama. Xaqiiqda marka laga hadlo, Puntland resourceskeeda looma dhama, Puntland awood qaybsigeeda looma dhama. Haddaa intaa indhaha ka ridano waxba ma saxino. Intaa in la saxaa la rabaa, lagu saxo shaksi shaksi bedelaayo horta macno ma samaynayo, laakiin waxaa la rabaa aragti aragti bedeshaay. Aragtidii 25-ka sano jirtay oo ahayd in qofka meesha jooga waxba soo dhaafin. Xataa runtii waxyaalaha la yaabka leh horta dee dictatorka shacabkaa sameeya. Reer Puntland dhaqan waxay leeyihiin War ninka odaga 5 sana la doortay, horta halaga aamuso. Dalka xataa Puntland weligeed mucaarad sax ma yeelan oo tilmaamta maxaa ka khaldan Puntland. Si kale aan dhaho, ra'yul aakhirba kama jiraba. Ra'yul aakharka wuxuu yimaadaa saacadda ugu dambaysa oo hadda oo kale ah. 4-tii sano kale dalkan wax sax kama shaqaynayn, wax badan oo khaldan baa ka jiray. Waa ogtihiin niman xildhibaan ah oo sideed xildhibaan ah oo la doortay baa loo bareeray aragti siyaasadeed ay leeyihiin awgeed oo aan dembi gelin baa waxay nimankaan aragtida siyaasadeed waa diidanahay, xilkaan ka qaadnay. Qof reer Puntland oo qayliya ma jiraa oo yidhi sharcigaa lagu tuntay? Ma jirin. Maxamed sidaa u maanayaa gacanta taagay, wuxuu yidhi anu baarlamaanka waa ka coday, waa diiday arrintaa. Marka xaqiiqda aan la noolnahay, habeen oo fiid ah baa waxaa la weeraray guddoomiyihii baarlamaanka oo xilka haddan laga qaaday, motion laga keenay. Awoodahaasi oo sidaa loo isticmaalayo oo dadkuna ay daawanayaan, horta annagaa sameynay waxa la yidhaahdo monarchiga ama dictatornimada Puntland maanta ka jirta ay 25 sano. Horta madaxda keliya ma lahayn, shacabka qayb bay ku lahayn.